War waa dhammaaday, akhyaarta iga horreysay oo dhaqanka Gaaljecel lahaa dhammaysay. Waxaan rabaa inaan ku dara, Soomaali waxay markhaati ka noqonay, Ilaahayna as markhaati ka noqonaa inaan nabad aan rabno, isla noolaasho, sinaan, deganaan iyo walaalnimo inaan rabno. Haddii la waayane, hadda nin walbaba galaaskiisaas gashanaa. Nimankan Shan Caleemood, Koonfur, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, Gaaljecel malay iyo Gaaljecel inta makooya iyo Gaaljecel mafadaa uu dhahay, waxaa markhaati Soomaaliya ay ka tahay Wallaweyn aan isla deganeen. Haddii Wallaweyn lagu dhaqmi waay, annagoo walaalnimadii iyo islaamnimadii xeerinayna, dhiigga bili aadan ina bilaash isku daata aan rabin, Biri Weynaan degnay. Biri Weyne iyo Wallaweyne maanta say isu yihiin waad ogtihiin. Dalna waxaa iska leh ninkii hanti kule, degan, maga kule, magac kulahaa iska leh. Wallaweyn waa taas wax waraabo galeenka u eg. Awalna waxaa deganay waxay ahaayeen Gaaljecel. Haddii Gaaljecel Yaaq Biri Weyne as dhisina, haddana waa taas doofaara degeen ay noqotay. Wallaweyn waa nimanka oo doofaar degeenka ka dhigi, degmadii dumiyey, dadkii kala diray. Gaaljecel iyo Shan Caleemood iyo reer Koonfur Galbeed oo dhan walaalnimadoodii ku dheeli. Waa Shan Caleemood. Shan Caleemood waxaan ugu digaynaa, walaalnimaan ogolnahay, gogol nabadeedaa noo fisan. Dhiig bili aadan inas bilaash ku daata ma rabno, dhiig Soomaaliyeed inas bilaash ku daata ma rabno. Inaan isla noolaanaan ogolnahay. Ilaahayna markhaatiyaska yahay, Soomaalina waa ku markhaatiyeynaynaa. Nabaddaas qaata, dhulka daga, meeshiid rabtiin ka mara, meeshii rabnaan marna, walaal aan noqonno. Haddii la diida, Gaaljecel mafadaaw iyo Gaaljecel makooyaaw iyo waxaas way isku dhammaanay. Howshaas waa isku dhammaanayey. Nin walbana wixiis ahaa jiray waa yahay, nin walbana wuxuu qaadanaa galaaskiisaas gashanaa. Intaasaan leeyahay. Shan Caleemood qolo oo Buur Eyle ka soo hadlayso, Eyle oo waxaan hataa maqlahay oo macayna Eyle qabiil waaye, Eyle qabiil oo dhehaysa annaga iyo Shan Caleemood xaduudle iyo Gaaljecel inta ma degay iyo waxaas dhahaan waan maqlahay. War adinka yaad u sheegaysiin? Soomaali waa istaqaanaa, dalkaa laisla leeyahay, dadkaa laisla leeyahay, xidid iyo xigaalaa leeyahay. Meeshaan hadda lama soo degin, dalka dal Soomaali waa. Ninka ka maqan ma nimankaan Amisomta maad u sheego haysiin oo waddankaan aqaanin maad u sheego haysiin? AMISOM aan loo sheegin, Soomaali waa og tahay. AMISOMne dal Soomaaliyeed hawsheed ma aha. Waxaan malaynayaa inaad AMISOM u sheego haysiin. Nimankaa adikana ka waanto waxaad sheegaysiin. Dalka waa na deeqaa, nin walbaba deegaana is leeyahay. Meeshaas qarni ka qarni ka qarni ka qarniyaan degannahay. Adikana taasaan idin leeyahay. Hawiya lamidhoodoon kala hurdun waa, waana mahadsan yihiin, laakiin hadda weli ma gaarin Shan Caleemood ina noogala hiiliye. Shan Caleemood Gaaljecel ma u midoobay. Afarta wiiloo meesha degan oo lamada oday oo hataa lahuba aan ahayn, oo lahuba labada jifoo kasii degan aan ahayn, oo jifo hoose ah, hataa Gaaljecel usoo gurmi maa. Nabadaan xeerinaynaa ma ogi, kuwaasaa ku filan oo weliba bariisa aan weliba ku ceebooba, hadday usoo tallaabo qaadaan ku ceebooba. Waad mahadsantihiin. Shan Caleemood iyo wax lamidii iyo wax u dhowna hadda waxa waaye Hawiye isku soo raaci maayo. Waadna mahadsantihiin. Meesha idinka joognaad adinkana naga joogtiin, waxaad noo haysiinaan idiin haynaa, wanaaggaasna waa idiin haynaa. Waxaa soo heray niman la yidhaahda Garra. Garra walaalaan nahay, dirisaan nahay, xidid iyo xigaalaan nahay. Warka ka soo yeeri nimanka Garraha hadda sheeganaya, warka ka soo yeeri, anugu hadda isma lihin nimankaas Garro waa, laakiin waxaan ka sugaynaa dhaqankii Garro. Nimankaas Garro waaye, warka ay sheegeenna annagaa la qabno, annagaa soo dirni. Garra ma aha, waa yihiin, waa qaldan yihiin. Intaasna walaalahaynaan ka sugaynaa. Wax dhib iskuma ogeen, walaalaan nahay, dirisaan nahay, wanaagaan usu haynaa. Wax naga dhexeeyo wanaag iyo walaalnimo an iyo islaamnimo an ahayn male. De nimankaas waxay oo nimankaas hadline Garaan ka sugaynaa inas meel nooga soo tilmaamo. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaa.